Amsterdam, dalka Netherland, waxaa lagu qabtay nin ka mid ah ragga gaangiska ee maandooriyaha iibiyo laga waayo dunida oo dhan, dhowr baasaboor haystay, meesha uu doonana tegi jiray, ilaa in ka badan 20 sanana baadigoob loogu jiray. Wuxuu ahaa nin ka mid ah dadka daraagiska ka ganacsada kuwooda ugu weyn. Laakiin maxaa dhacay? Netherland waxay ka mid tahay wadamada eelaboorkooda ugu adag yahay. Dambiile kasta oo aad tahay waa meesha lagu qaban doono haddii aad timaado oo aad soo martidba. Ninkan waxaa la sheegay inuu ku ahaa socdaal gaaban oo uu kasii bixi rabayba, isagoo markaa u socday dalka Canada, laakiin ugu dambeyn eelaboorka Amsterdam ayaa lagu qabtay. Maxaa fududeeyey marka? Maxaana sabab ka dhigay? Sheekadeedu waxay u socotaa haddii dambiile aad ka ahayd dunida oo aad Muqdisho eelaboorka Aadan Caddana aad u ahayd meel waqtigaad doonto aad ka degi kartid, maanta kadib ma dhici doonto eelaboorka Aadan Cadde si lamida xuduudaha waddanka qeybta dhulka ma jiri doono qof dambiile ah oo ka soo gali doono weliba si xuriyada. Maxaa keenaya marka sababta? Maxaana isbedelay kadib markii eelaboorka loo magacaabay laanta socdaalka dalka? Mustaf oo ahaa nin hore xildhibaan u ahaa, wasiir soo noqday, saameyn badanna ku leh Mustaf Dhuxulow siyaasadda Soomaaliya ayaa loo dhiibay. Dabadeedna isbedeladii ugu horeeyey waxay ka mid noqdeenba in la keena qalabka caddeyn kara qof kasta oo dembi ka gala dunida, eelaboorkana lugta soo dhigo. Arrintan marka wadamo ay ka mid yihiin siyaasiyiintooda iyo madaxdooda Mareykanka ayaa magaalada Muqdisho iyo laanta socdaalkaba arrintan ugu hambaliyeeyey una sheegay shaqada ay qabteen inay tahay shaqo midda ugu wanaagsan, 30 sano kadibna laga hirgeliyey magaalada Muqdisho qofka dambiilaha inaanu eelaboorka Aadan Cadde kana bixi karin kana soo degi karin. Ma garoonka oo keliya may, xuduud kasta oo dalkeena ka mida oo dhulka ah oo lasoo galayo, laan kasta oo socdaalka uu ku taalo, halkaa waxay noqon doontaa kuwo lagu qaban doono dambiilayaasha. Waa shaqo midda ugu wanaagsaneed oo lagu tilmaamayba in dalkeena uu dib u helayo hay-adaha laanta socdaalka qeybihii ugu muhiimsanaaba 2025 oo hadda sii mareyso qeybtii dhexaba. Ma fili kartay wakhtigan iyo wakhtiyo dhowba magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha in laga hirgelin doono shaqooyin nuucan oo kale ah? Inkastoo laanta socdaalka dib u habeen wanaagsan uu ku sameeyey Mustaf Dhuxulow oo ka mid ah ragga ugu ilbaxnimada badan dhanka siyaasadda, siyaasiyiin badanna lasoo shaqeeyey, madax kala duwanna lasoo shaqeeyey, si lamidana qeyb ka qaatay dib u hagaajinta dalkeena, baarlamaankana ka tirsanaa, horeyna uu soo noqday wasiir, haddana ah ninka ugu sarreeya laanta socdaalka dalka. Tani waa shaqo u baahnay dalka in loo qabto, waana loogu mahadceliyey dhammaanna madaxda dalka iyo qeybo ka tirsan madaxda Afrika iyo Yurubba. Waxay ku tilmaameen shaqo midda ugu wanaagsaneed, isbeddelka midda ugu wanaagsan in laga sameeyey laanta socdaalka Soomaaliya. Qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanid.